Waayahay, waxaynu raacin doonaa example 3-ga kan uu buugu qorayo oo halkan xaba ah. Marka xabadeen waxay kaga duwan tahay, adoo isticmaalaya qaacidooyinkan hadda isticmaalayna product to sum formula, waxaad evaluate ku samaysaa inta tan. Marka iyada qaacidadeeba ha bedelin keliya, ilaa qiimaha u dambeeya wadaysaa. Okay, bal iyada waanu arki doonaa. Waxaan haysanaa sin sin. Maadaama laba sin sin haysano, qaacidadayna ku habbooni waa tan weeye. Marka qaacidadeedana soo qoranayna, waxaan dhahaynaa hal oo loo qaybiya labo. Qaacidadeedu waa tan. Haddaynu laba sin haysano waa tan: cos a minus b, cos a minus b oo laga jaray cos a plus b. Mararka qaar waxaad arki doontaa iyadoo cos a plus b dan soo horeyso. Marka haddii aad la dhaho cos a plus b minus cos a minus b na, waa isla meeshii. Okay, haddaba meel kastoo a ah waxaynu ku bedelaynaa 2 pi divided by 3. Meel kastoo b ahna waxaynu ku bedelaynaa waxaa la yiraahdo pi divided by 2. Hal oo loo qaybshay labo, cos a dii waxaad igu bedeshaa 2 pi divided by 3, 2 pi oo loo qaybshay saddex oo laga jaray b diina pi oo loo qaybiyey labo oo laga sii jaray cos a dii waxaad igu bedeshaa 2 pi oo loo qaybiyey saddex oo lagu daray b dii waxaad igu bedeshaa pi oo loo qaybiyey labo. Intaasaan haddaba furfuraynaa. Hal oo loo qaybiyey labo cos inta tan waa isu geyn, waa jajab. Marka cross isku dhufo, labada tan isku dhufo, waa 4 pi, 4 pi. Calaamadii waa kala goyn. Labada tan isku dhufo, 3 pi oo loo qaybiyey, labadan hoose isku dhufo, waa 6 oo laga jaray cos labada tan isku dhufo. Intaana waa furfuraynaa. Labada tan haddaynu isku dhufano, iyaduna waa 4 pi, calaamadii waa isu geyn, labada tan isku dhufo waa 3 pi oo loo qaybshay lix. Okay, intaa haddii aynu haysano, waxaynu samayn doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, hal oo loo qaybshay labo cos, intaasaynu sii fududayn doonaa. 4 pi waxaad ka jartaa 3 pi, waa pi, waa hee pi oo loo qaybshay six, pi oo loo qaybshay six baa halkaa iga soo haray, minus cos intaasna waxay noqon doontaa 7 pi oo loo qaybiyey six. Waayahay, haddaba halkaa markaynu marayno, waa intaas inoo soo hadhay, hal oo loo qaybshay labo. Markasta iska soo qoro inta tan. Pi oo loo qaybshay lix maxay la mid ahayd? Special angle bay ahayd oo pi oo loo qaybshay lix, pi oo loo qaybshay lix haddiinu degree u bedelo, maxaa lagu dhufan jiray? 180 oo loo qaybiyey waxa la yiraahdo pi. Pi iyo pi baa isla bixi jiray. Xagga lix u qaybi waa hal, xagga lix u qaybi waa 30. Marka 30 degree baa inoo soo hadhay. Marka intan 30 degree bay la mid tahay. Cos thirty-na waxay la mid ahayd radical three divided by two, intaasay la mid ahayd. Marka waxaan ku bedelaynaa intaa waxaynu ku bedelaynaa waa intaas. Horta waxay la eg tahay cos pi divided by six iyo cos thirty waa isku mid. Marka cos thirty-na intaas inoo la ekayd, minus waxaa la yiraahdo inta tanna maxay la mid ahayd? Intan haddaynu hadda u bedelo degree, seven pi divided by six haddaynu degree u bedelo, waxaynu ku dhufanaynaa 180 oo loo qaybshay waxaa la yiraahdo pi. Pi iyo pi baa isla baxaya. Xaggan lix u qayb waa hal, xaggan lix u qaybi waa 30. 30 haddaynu ku dhufanno toddobana waa 210. Marka 210 degree lafkeeda special angle bay ahayd, inkastay shantii xabo aynu soo xifdinay aysan ku jirin, laakiin iyada laftarkeedu waxay la eg tahay minus radical three divided by two, intaasay la eg tahay. Okay, haddaba meeshii cos thirty ahaydna intaasaynu ku bedelay, meeshii cos seven by meeshii cos pi divided by six ahayd intaasaynu ku bedelay, meeshii ahayd cos seven pi divided by six na intaas ayaynu ku bedelay. Hadda maadaama wixiiba number haysano, aynu x iyo a iyo theta iyo waxa aan haysan, waa wadi karnaa, waa furfuri karnaa. Hal oo loo qaybshay labo, halkan waa radical three divided by two, labadan minus baa isku dhacaya, plus radical three divided by two. Waa hal oo loo qaybshay labo. Horgaluhu labadan maadaama ay jajab yihiin, labada hooseeye way isu tegayaan, waxaa la yidhaahdo labada sarreeyana. Okay, labada hoose way isu tegayaan, labada hooseeya cafwan, maadaama ay isu gen yihiin, labada hooseeye mid baad ka qaadanaysaa. Labada sarreeye miya? Labada sarreeye waad isu geyn kartaa. Waxaad dhihi kartaa waxaa la yidhahdo x oo lagu daray x waxaa la mid tahay two x baynu oran jirnay, soo maha? Marka radical three oo lagu daray radical three waxaan oranaynaa two radical three. Okay, laakiin marka keliya ay trigtani shaqayso waa marka labadaa radical isku mid yihiin. Tusaalahan waxaad haysataa radical 49 oo lagu daray radical 49 baad haysataa. Tusaale, kan xididka haddaynu ka saarno waa toddoba.
Afwan, haddii aynu kan xididka saarno waa toddoba oo lagu daray kan, haddaynu xididka saarno waa toddoba, haddaynu isku darno 14 baa kasoo baxaya. Okay, sida hadda haddaynu isticmaalno oo dhahno ka waran two, labada tanna midka labada tan waxta two radical 49 haddaa dhahayd ka waran, waa laba oo lagu dhuftay 49 xididka saar toddoba oo lamid 14, waa isku mid. Marka ay labadaada radical isku mid yihiin, marka sida x x baad xisaabinaysaa. X oo lagu daray x two x bay ahayd. Radical 49 lagu daray radical 49 waa two radical 49. Laakiin haddii xididkaaga uu kala duwan yahay, tusaalahaan waxaad haysataa radical two iyo oo lagu daray radical three, kuma shaqaynayso trigta tani. Waa in kana xididka laga saaraa, kana laga saaraa bis. Marka maadaama ay labadani isku mid yihiin, waxaan dhihi doonaa two radical three. Okay, waxaan leenahay hal oo loo qaybshay labo, cafwan, halkaaba isku dhufo. Intan sarreeyaha waxaad ku dhufataa waxaa la yidhaahdo step labaad baa kaga dhigina, intaa ku dhufo. Marka hal haddaynu intaa ku dhufano waa intiisii, waa two radical threegeedii. Labadan hooseeya haddaynu isku dhufanona waa four. Halka laba u qayb waa hal, halka laba u qayb waa labo. Marka meesha waxaana kusoo hadhaya halkan oo kasoo hadhay radical three oo loo qaybshay halkan oo kasoo hadhay labo. Iyada sidaas ayaynu kusoo saarnay. Examplekana halkaas inoogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, notiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.